Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo ka diiday Xasan Sheekh dhaqaale lagu bixiyo dagaalka Al-Shabaab, Qaramada Midoobay oo soo bandhigtay boobka dowladda ka dhex jira, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Villa Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, beesha caalamka ayaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale lagu bixiyo dagaalka Al-Shabaab xilli malaayiin dollar madaxweynuhu uu dalbaday. Waxay u muuqataa in markan saaxiibada caalamka iyo dowladda Soomaaliya madaxa ay iskula jiraan arrin la xiriirta dhaqaale iyo dana siyaasadeed oo iska horkeentay. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa dhaliyey in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ay dalbadaan lacago malaayiin dollar ah oo lagu bixiyo dagaalkaasi, balse saaxiibada caalamka oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo jawaabay ayaa si cad ugu sheegay in aysan hadda haynin wax dhaqaale ah oo lagu taageero hooga ka socda marka laga reebo kabkii miisaaniyadda ee dowladda ay u qorsheeyeen, iyagoo sheegay in qorshahooda uusan ku jirin taageeridda dhaqaale ku bixinta iyo dagaalka Al-Shabaab in ay u huraan keedkooda lacageed. Arrintan ayaa mar kale kuu muujinaysaa sida saaxiibada caalamiga ah daacad aysan ugu ahayn dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya iyo saameynta arrintaas ay ku yeelan karto. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud intaasi kadib uu si degdega ugu yeeray wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, isagoo Dhuusmareeb kula kulmay, islamarkaana si adag ugala hadlay sababta dhaqaalaha loo bixin waayey iyo in beesha caalamka ay qiyaameynayso Soomaaliya oo aysan rabin in Al-Shabaab laga adkaado. La dagaalanka Shabaab iyo ka saaridda guud ahaan dalka waxay dhibaato iyo cudur u tahay ciidanka AMISOM ee dalkan jooga, maadaama haddii Shabaab laga adkaado ay iyagu dalkan ka huleelayaan, islamalaantaasna ay noqonayaan kuwo bagamuudo ah ama shaqala-aana sida hadda muuqanaysa. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray haweeneyda Qaramada Midoobey ee usoo dirtay Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha dagaalkii wax socda iyo taageerada looga baahan yahay saaxiibada caalamka. In yaraan dul istaagno kulanka Xasan Sheekh uu la yeeshay gabadhaasi iyo sidoo kale xogta ay baahisay Villa Soomaaliya oo markan warar kala duwan ay kasoo laabanayaan. Madaxweyne Xasan ayaana la qaatay kulankan gabadha u qaabilsan Qaramada Soomaaliya, isagoo uu la joogay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada Dhuusmareeb ee Galmudug kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Catriona Laing. Madaxweynaha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay qorshaha xasilinta ee deegaanada laga xoreeyey argixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ergeyga kala hadlay sidii adeegyada asaasiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada sanadaha badanna ku noolaa gobolada ee argixisada iyo xaaladaha bini'aadanimo ay adaga ka jirto iyo meelaha laga xoreeyey kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay midho dhalka howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in ololaha lagu ciribtirayo argixisada uu si habsamile uga socdo deegaanada Galmudug, hadafkuna uu yahay in laga sifeeyo deegaanada ay weli maamulaan. Dhankeeda, ergeyga gaarka ah ee Qaramada qaabilsan Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, ayaa bogaadisay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga go'an tahay ciribtirka argixisada. Marwo Catriona waxa ay tilmaamtay in joogitaanka madaxweyne Xasan ee Galmudug ay ka dhigan tahay fariin xoojinaysa halganka xoreynta ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay Catriona ayaa sheegtay sidii la isugu furi lahaa deegaanada ay kala xiriirtay argixisadu, kana soo maleegto qaraxyada iyo falalka xasuuqa ah ee ka dhanka shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ku garab siinayso in xal waara loo helo. Intaasi waa xogta rasmiga ay baahisay Villa Soomaaliya iyo xindaafka guud ee wadahadalka labada mas-uul, balse waxaa jira xaqiiq hoose iyo gunta hadalka iyo kulanka madaxweynaha iyo haweeneydaasi Catriona Laing ay ka wada hadleen. Waxaana xogo loo qaateena ay inoo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday beesha caalamka oo Qaramada Midoobay ay hogaaminayso inay bixiso 120 milyan oo dollar, kuwaasoo lagu taageerayo howlgalka lagu ciribtirayo kooxda hubeysan ee Shabaab. Dhaqaalahan ayay dowladdu sheegtay inay ku bixin doonto saadka ciidanka, sahayda iyo sidoo kale hubka iyo rasaasta ciidanka ay u baahan yihiin, iyo in la dhiirogeliyo dadka deegaanka oo iyagu qayb ka ah duulaankan si ay u muujiyaan deegaanada kale ee kooxda ku aarsan yihiin in kacdoonka lamida ka kaco dalkan laga saaro guud ahaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab.
Marwa Catriona Laing ayaa la sheegay madaxweynuhu ay si cad ugu sheegtay in saaxiibada caalamka ku sugan xerada Xalane intooda badan ay iska diideen bixinta lacag cadadkaasi leeg, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay markii hore qorshe la'aan dagaalka ku gashay, haatanna haysan awoodin bixinta lacagahaasi. Waxay tani ku muujinaysaa fariin cad oo diraysa shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in dadka degan xerada Xalane ee ajaanibta aysan ogolayn in dalkan uu dego, laga adkaado Shabaab, dowladnimada Soomaaliya inay xoogeysato. Waxayna hadda wadaan hagardaamaynta iyo sidoo kale dib u dhigista dagaalka kooxda lagula jiro iyo in dowladdu ay joojiso in Shabaab ay cirib tirto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase laga soo xigtay in si carale uu ku yidhi: haddii aysan caawinayn dadka saaxiibadeena ay jooga Xalane, maxay markastaahi magaceenna u soo qaataan oo caalamka ay ugu sheegaan in Soomaaliya amnidaraya ka jirto? Fadlan u sheeg ina gaarsii fariinta ah in Soomaaliya ay isaga baxaan haddii aysan caawinaynin dowladooda iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo madaxweynuhu uu sheegay inay tahay arrin aan la aqbalaynin in magaca Soomaaliyeed lagu cuno malaayiin dollar, haddana marka dhaqaale la weydiiyo saaxiibada caalamka ay ka dhuntaan, weliba dhaqaale lagu ciribtiraya kooxda Shabaab oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyaguna markan ay xagal daacinayaan sida madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay. Khilaaf culus ayay u muuqataa inuu ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka, kaas saameyn xoogan ku yeelan doonaa qorshaha dagaalka iyo taageerada saaxiibada caalamka. Horey saaxiibada caalamka ayaa shaki weyn uga qaaday maareynta dhaqaale ee dowladda Soomaaliya, iyadoo hay-adaha dalka musuqmaasuq weyn uu hareeyey. Sidoo kale saaxiibada caalamkuna si weyn ay uga xumaadeen mas-uuliyiin dowladeed oo loo magacaabo meelo muhiima, sida xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, oo ay sheegeen in uusan ahayn nin ku habboon hogaaminta xafiiskaasi iyo fulinta hufnaanta maaliyadda ee Soomaaliya. Arrintaas soo jireenka ahayd iyo khilaafka gunta hoose ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xalane ayaa bannaan ku soo baxay. Taasina waxay keentay in beesha caalamka si rasmi ay u diidaan bixinta dhaqaale lacageed oo lagu taageerayo duulaanka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, dalkuna wuxuu u jeestay marxalad kale ee siyaasadeed iyo mid u muuqata in lagu xagaldaacinayo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina lama oga sida xaalku noqon doona waxay ku dambeyn doonto qorshaha iyo dagaalka cusub ee Xasheekh iyo Xalna ka dhex qarxay iyo saameynta arrintan ay ku keeni karto in Shabaab laga adkaado. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.